Faxlaa ma jirtay, asaa bixinaa, full package oo bixinaa. Laakiin ninka ajnabiga markii gabadha Soomaaliga aroosiiso, wuxuu dhahayaa half la bax, halfaan la baxa. Wax la full package ma jirto. Biilka wuxuu dhahayaa one account oo statement aan samaysano, half aan isku darsano, macnaha kirada guriga wax kasta aan wada bixino. Laakiin ninka Soomaaliga ah asaa wada bixinaya. Ee gabadha abtiga soo hadlaa wuu siinaa, adeerka soo hadlaa wuu siinayaa, hooyadad wuu biilayaa, ayada waxay too siinayaa. Ninka Soomaaliga intaas wuu ku fiican yahay. Ma fahamtay? Intaas nimanka Soomaalidu way ku fiican yihiin, laakiin nimanka Soomaalida waxay ku xun yihiin gabadha markay furaan, ilmahana waa fureen.
Taas sax waaye.
The big problem aan ragga Soomaalida inta ku dhaliilo waxaa waaye ilmaha haddaa naagtad furtay, ilmahaaga maada furin.
Ah, wuxuu dhan isla nacaaniyo.
Asaga naagta wuxuu leeyahay, maxay isoo wacnay, waa furay. Ee hadda maxay kusoo caway? Shan cunug, lix cunug ka dhashay, afar cunug ku haystaa.
Already African village ka dhigtay meesha.
Walaa magaca baa wallahi. Walaa almost Africa Village ka dhigta kulaha.
Daahir, laakiin Khaliif weydii, meeqa gabdhood uu soo guursaday, meeqa naag?
Aniga niyahow, haddaan kaftamaayo mise haddaan run sheegayo?
Haddaa run sheegaysid.
Qaybta kaftankina horumarsadaa jeclaa. Qaybta runtana aan gadaal ka dhigto.
Haye.
Qaybta kaftanka oo fictionka oo fiction waxyaaba waxaa la yidhahda buugta la qoray iyo moviyada. Waxaa leeyahay moviegan waa true story, movieganna waa fiction, waa wax la abuuray oo qof uu buug uu qoray iyo sheekadaa la qoray baa film laga sameeyey. Ma fahamtid? Marka aniga fictionka xagga oo buug samaynta ama Hollywoodka ama buug la qoro oo film laga sameeyo, waxaan dhahaa 36 wiil aan dhalaan dhahaa. Markii la weydiiyo 36daaba aan aroosay, waa marka qaybta fictionka ah waay.
Haye.
Qaybta oo maaha truega ah maaha. Qaybta fictionka 36na gabdhood ama garoob ha noqoto ama gabar ha noqoto, marka aan mehersanaayo, magacayga saxda ma sheego, Abikar Mudey Malaakh aan baxsadaa, qabiilkayga micnaha whatever meesha yartaa u qaadato. 3 bilood ani waxaa ii balana hadday hunqaaca bilowdo, ani waa goynaa.
Haye.
Haddii ayada wax dhasha, iyada le iskale. Ayadaa waxay ugu xujaysanaysaa, walaalow, hal wiil ama hal gabar haddaa iga dhashid waa fasaxantahay. Wax child support, wax dowladdii waxaan kugu dacweynayo male. Saasaa marka 36 naagood aan 36 wiil ooga dhalay.
You legend.
Ah, hadalkayga ma fahanta hadda?
Haye.
Ah, taas kaftanka waaye.
Ah, qaybta fictionka waa qaybta oo runta ahna waxa waa aniga laba mar aan mehersaday. Labadii marna mar 7 biloodaa saaxiib la ahaa Xamar Rajab, 7 sanaa sugaay, 7 biloodaa qabay. After 7 years she moving in after 7 months she move where she go there in East Coast. I live in Vegas, and after 7 years adeer Cabdullaahi oo imaanaya New York aa soo visit gareynay, ayadana waa soo visit gareey. 7 maalmoodaa la deganaa. After 7 daysna waa kasoo tegey.
You never went back.
Ah.
Yeah, look at shit.
Waxaana uga soo tegey inlayaalnimo. Aniga lima ogoleen gabadha inaan haysto oo magaalada ila joogto. Anigana waxaan ogolaa inay gabadha magaalada aan joogo ku haysto. Iyadana waxay rabtay inaan reerkooda in layaal u noqdo. Aan ku dhahay, "Fuck you. If you move, you fucking move."
You move. If you out the way, you out the way. Cirkaas ka gala wallahi saakin. Wallahi billahi. Daahir Cali Soo ku salaamay bo macaan oo wiil reer barya mujarteena ugaar salebaana afar tagtown get down.
Yeah, reerkaasaan ku dhahay Ugaar Suleymaan.
Kan waa dhamaa la dhaho, what's his name? Kan Cali Salebaan muxuu kii foosha xumo Cali Salebaan ka wasiir Mahiga magaciisa. Kii reer Mudug Mahiga u bixiyeen. Magaciisa muxuu ahaa kii Cali Salebaan?
Oo Puntland ugu ahaa wasiirka.
Fuck, what's his name?
I don't know, man. Cali Suleymaanka.
Ah, Cali Salebaan ka Daacish ka noqday.
Ah, I don't know.
Kaasaa iga foolxun jooga be ani xagga jooga ani takula ku noolahay be.
Ah, okay. Yeah.
Sheekada xigmadeedu waxay ahayd 7 years, 7 months,
7 months girlfriend, 7 years, 7 years waiting Europe in America, 7 months marriage.
7 days.
After Months, I don't want you living there in Ilayal.
7 days.
And that's it. I don't wanna. I live Vegas. I'm making every night three, four, five.
From now, magacaada waa Khaliif Seven.
Khaliif Labadaay, haa. After 7 monthsna oo aroos uu dhammaaday.
Marka Khaliif, waxaa u malaynaa 77 waa your lucky number waay marka, miya?
Waa very seven. Waa girlfriend, seven waiting, 7 months marriage. After 7 years I visit 7 days.
Wow. Adiga seven.
777.
Anigana waxaan dhashay, sharciga intii uguma qorno, 6/6/66. Fartaydaana afar xariiqay leedahay. Garad.
Maxay ku dhalatay marka?
Xamar Rajab, Isbitaal Martino. Milano Buono conosciuto Mogadiscio, abito quartiere Xamar Rajab.
That's what's up.
Isbitaal Martino.
That's what's up.
1966. Yeah. Marka waa kaa.
Say.
Ah, 66.
So how long you in Seattle there?
Seattle I came 1999 November 28.
I was 4 years old. Markaan inta timaaday.
1999.
1999?
Yeah.
Wallahi I was 4 years old. Oday oday aad tahay niyo, waa tumatay.
Yeah, iska raaxaysan.
Lacagna waa haysataa.
No, iska Iska dhan.
Weligaa ha laaban Soomaaliya ku laaban.
Oh, Okaadi, okaadi, Khaliifa, wejigaana arkaya ma 1999 dhashtay, 4 sano jiray.
Get down.
Anaa 1999 America imaaday.
Ninkaan 1992 dhashay.
Duqan.
Ninkaan jareer waay, jareer waay. Halis maxaa? Ugaar
Yo, you look like 40 inaa jirtida u egtaa.
April 20, my brother.
Yeah, ninkaan waxaa waaye ugaar Sulaymaankaa lagu qoray.
Ciidanka waa salaamaad.
Ninkaan ugaar Sulaymaan waaye.
Kabta wanaagsan dhalinyaro.
Daahir oo Khaliif reer magaalo kor waa lagu qoray kulaha waaya ma dhahay.